Dee kusoo dhawow.
Haye.
Dadkii markay noloshii yarayd calashaan ay raashinka yaraa wixii yaraa noo soo dhigan, waa tiliiri dee wakaasi reerkiina dhistoo dhaqma oo waxaan ku leeyahay dee naag iyo ninkeed baa tihiine. Maxay ahayd tolo waata aniga markaa meesha shaqeyr la iiga helay.
Haye.
Dadkan tuulada maxay ahayd toolay markaa hay'adaha yimaada meesha oo dadka raashin iyo waxaasay siiya. Markaa dadkaasan magacyadii waxaa u qorqoraa.
Haye.
Halkaan markaa lacag badan kama qaato, $50 baan ka qaataa.
Haye.
$50-kaa nolosha raashinkaa yaree guriga ayaan ku maareeya, laakiin isagu wax shaqa ah weli muu helin. Iska joogaa.
Adaa soo shaqeysa gurigu sii dhex joogaa.
Haa, isaga guriga iska sii dhex jooga, waana ku faraxsanay. Aroos miyigaanu tagnaa, aroos hadduu miyigaas kale ka jiro oon tuulada intaanu ka tagnaanu miyiga qabanaa.
Adkaata.
Waanu ka nimaadnaa noloshayda. Noloshayda waxaan kuleeyahay laba dhalinyar ya.
Farxad ma kugu soo dhaweeyay habeenkii? Saad u nooshiin markaa maadaama jacayl isku guursateen?
Jacayl baan isku guursana, jacaylka weli waanu haysanaa, alxamdulilah.
Haye.
Laakiin jacayl xaasid ma waayo, jacayl xaasid ma waayo. Waa annagan waxaan kuleeyahay aroos miyigaan wada tagnaa. Marka waxaa la bilaabay dadkii tuuladu inay noo fiirsadaan, in la yidhaahdo mar aroos miyi bay tagaan, mar gurigooga waa kuwan joogaan, mar waa kuwan wada qoslayn, cuntada waa kan ay wada cunayaan, cuntada waa kan la karinayo. Labadan qof seen u kala kaxaynaa?
Haye.
Waata isagii la igu diray.
Haye. Uma ayba.
Gabadhaadan, haa, gabadhaada wax maad u sheegtid, maxay kaa daba carartaa?
Haye.
Waa kay isaguna nin xun oo lasoo diro ahay. Waa ka maxay ahayd tole jacaylkii wixii intuu ilaaway, maxay ahayd tole yidhaahno de gurigaaga fadhi. Dadkii baa igu kaa sawiraya, waxay leeyihin maxay ahayd tole maxay gabadhaadu kaa daba carcartaa? Talabaadna raggan tuuladu way kuu fiirfiirsana, maadaamaad gabadh qurux badan tahay waa inaad gurigaaga joogtid.
Adkaatay. Haye.
Anigu marka ninkaygiiba markaa hinaase la geliyey. Bini-aadanku wuxuu yahaan kuu sheegayaa, laba qof oo isjecel oo noloshooda ku faraxsan, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, jacaylkuna maxay tolay lacaguun maaha. Lacagna waxaa ma sheegto, lacag waa la helaa, laakiin jacayl lama helo.
Haye.
Anigu markaa noloshayda waan ku hayo, aniga ku yidhi xabiibi ma baxayo.
Haye.
Wata lacagtii aniga la ii kordhiyey, wata lacagtii $100 la iiga dhigay, alxamdulillah. Marka Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inan yar. Markaa faamligayga weli sidii umanaan tegin, iimanay iman.
Markaa adigaa biiliya guriga markuu sii joogo, cuntada ma sii kariyaa markaa?
Cuntada uu karinayaa, waxaan kuleeyahay weelka uu sii maydhayaa, waxbaba iguma dhaafay, laakiin bini-aadankiibaa isku kaaya daynay. Waa kuwan xataa dadka jaarka qaar ku leh may naagtan may ku sixiratay, waa maxay waxaan aad u qabanaysa, hawshan rag looguma talagelin. Bini-aadanka horta hawshan imika inaga Soomaali haddaynu nahay ina haysata, laba qofoo isjecel haddaynu aragno maasha Allah ma nidhaahno, hore u socda ma nidhaahno, sidaan dhabarka uga qaniini lahayn baan isku daynaa, moogta.
Haye.
Waa ka ninkaygii isagoo cuntadii sii kariyey, waxaan ku leeyahay hawshii isii qabtay, gurigii naga sii hagaajiyay. Subaxii anigu markan sida aan u kaco laxooxda duwaan salaada subax tukadeen, waxaan ku leeyahay dhag waan cararayaa.
Haye.
Oo shaqadaydii baan tegayaa, hawshaydii baan soo qabsanaya. Markaan imaado duhurkii qadadii oo karsan, waxaan ku leeyahay dhulkii oo isku qoofalan, waxaan ku leeyahay qadadaydii oo kulayliso uu ila sii sugayo. Ilaahay markaa wuxuu igu arsaaqay inan yar baan dhalay, inan yar baan mar uurkiisa yeeshay.
Haye. Dumarku waan la yaabay. Dumarku waxyaabahan kula yaabay waxaa kamid ah ninkiiba qiil usii yeelaysaa, bini aadanka igu diraya. Sidee qofkaaga lagugu diri karaa? Bal ii sheega hablow, hadda ninkiina ma laydinku diri karaa? Ninku qaba, inkastoo qaar ay jiraan lagu diro, laakiin majority-gan ka hadlayna. Ninkaaga ma lagugu diri karaa? Oo maya. Ninka raggaana gabadhiisa lagumaba diri karaba. Xaajiyadeyda, qofkayga, xaaskayga quruxda badan leh, qof soo hadal qaadi karaa ma jiro, waana amarkayga. Ku soco.
Adigu ninkii waat maxay ahayd toolay maalinba markaa waa lasoo buufiyaa, dad baa dee soo buufiya. Markaa dadkan aan la degana waa faamiligiisa, waa faamili weeyaan. Reerkoogina lama deganin, reerkaygina lama deganin, laakiin waa dadkan aan la degana waa faamili.
Haye.
Sida markaa meesha naloo soo dejiyana sayna lacag kira nooga bixin dee leer iyo waxaana dee laysma bixin karino, maba haysane nolosheeda aanu ku maarayna halkan tuuladan annaga naloo soo dejiyey.
Haye.
Markaa dadka igu soo dira gabadhaada Naagtan waxba aan qabanayn, naagtan maad iska furtid, naagtan naag kale maad la guursatid, waxaasay dadku ku idhaahdaa. Marka Cabdiqaadir, waxa dhacday inan markaa iyadna tuulada joogto, adigu inan iska yar weynaataya ayaa jirta. Marka inantaas markasta way noo timaadaa, waa qof dee nagu faraxsan iyo iska dhigtaa. Marka inanta familina dhinac bay ka yihiin.
Waan gartaa.
Tuuladana way nala degantao. Markasta waxay tiraa, Allah, saad isku jeceshihiin, wallahi dadku inay isku kiindiraan bay doonaan, dadku waa xaasidiin. Adu inantiibaa ninkayga in xidhiir la samaysa doontay.
Adkaata guys, light saara, light saara. Haye.
Ana markaan guriga ka tago subaxii ilaa shan way timaadaa, cuntada iyo wax walbaba way ka karisaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaa la wada qoslaayo, la wada farxaayo. Waxaan kuleeyahay ninkan inay iga dulqaadayba rabtaa, tii labaad noqoto diyaar bay u tahay.
Adiguna shaqadii joogtaa.
Maadaama aniga nin ha anigu maadaama nin geesi i qabo oon magacaan ula baxayna Bilo la odhan jiray magaciisa caadiga ah, laakiin anigu magacaan ula baxay Geesi buu ahaa, Geesigaygaan odhan jiray markasta, ma ogti? Markaa geesi markaa in la igu qabsadaa la doonay. Gabadhii waat waxaan kulehay ninkii markaa gabadha dukaan yar bay haysatay, dee lacagna way iska yar haysatay. Dukaan yaroo markaa tuuladaba u shidnaa bay lahayd. Dukaankaygaa markay ka timaado waxaan kule waatan cuntadii ka caawinaysaa, waatan waxaan kule la joogto, waatan markaan anu soo dhawahayna ina dhaana, walaal maanta o dhan maad nala joogto, may degan imakaan soo galay gurigiina, alla soo soco. Habeen habeenada ka mid a waa kaa ninkaygii mehersaday gabadhii.
Oo kaalay, adiga su-aal baan ku weydiiyey, gurigaaga waxaad ugu timaadaa iyadoo sii joogtaba?
Gurigayga iyadoo sii joogtaanu imaadaa, kamana shakiyo.
Marbaad gaari ka dhacday. Haye.
Anaa usii labisi doona. Waa kaygu yidhi caawa meher baa jira, inanaan saaxiibnaa guursanaya, xabiibi, markaa waxaan rabaa inaad iga dhistid meesha. Maalinimadkii xinaanu sii mariyey, shaqadii baan hablihii aan ka fasax qaatoo nidhi ma iman karo, xinaanu mariyey. Waxaan ku leeyahay waan qurxiyey, waan u dhaashiyey, waxaan ku leeyahay suulkiiba u xidhay, waxaan ku leeyahay dee inaba caadi maaha suu u labistay. Aniga kule dharkana maanta halkaad ka keento markaas.
Oo kaalay, ma ninkii baad iclaan u maraysaa?
Xinan haa, madaxa u mariyey, cilaan baan madaxa u mariyey. Cilaan baan madaxa u mariyey, cilaankii casaa weeyaan, mid kale hawla cararina. Cilaankii baan u mariyey madaxa, adu waan u labistay. Aniga kule oo xabiibi, maanta dharkan quruxda badan halkaad ka keentay? Inankaan saaxiibkan ahayn milxiiska oo ahay ayaa ii iibiyey. Barfuunkii baan ugu shubaa. Ninkaygii maalintuu gabadha doonayay anaa gacantayda ugu labisay habeenkii gabadha loo meherinayay. Habase ahaatee waata dee ilaa Soomaali shuxshux ma daysee. Gabadhu markaa waa gabadh isku filan oo de anigan kuu sheego, waxaan ku leeyahay gabadh shaqaysata weeyaan. Aniguna de alxamdulilah kama laalaadee, gabadh shaqaysataan ahay. Waa ilaa Soomaali shuxshux ma daysa, waata markiiba mid lalaysaay ii timid. Ilaan warka waxaan ku leeyahay dad dumarku aad bay u jecel yihiin.
Haye guys, Royal Show, Royal Show waxa waaye waa channelkeena kale. Intaanu subscribe ahayn subscribe saara Royal Show, magaca ay ku qorantay commentiga soo qoraya. The one and only baa ku jirta, Honey Forever. Thank you, Honey. Hal mar Royal Show ka ay ku qorantay inoo saara subscribe intaanu ahayn. Waxaa laga yaabaa inaan barnaamij cusub kaa ka bilowno. La socdo markaa, ku soco.
Waxaan ku leeyahay markaa anigu waaniga gabadha baa markaa ii timid oo igu tiri, caawa maad ogtahay waxaa dhacay caawa? Dee bile waa caruus oo gabadh baa loo doonay. Waa aniga na isaga looma doonay. Marka waan la murmayaaba, na isaga looma doonayna, saaxiibka baa guursanaya, anaaba imikadan gurigayga mar dhaweyd buuba ka baxay. Waxaad ku hadlaysa waa maxay? Ma diritaankii aad isku kaaya dirayseen baad maantana halkaa geyseen? Maana dhaaf. Aniga gabadha candhoof ku tufay, waaba tala iga qaqabtayba. Xanaaq baan markaa kax noqday. Aniga adu gurigayga hawshayda cashadii ninkayga iska karsaday. Waa ka iisoo noqday adigu saacado badan kadib, waa ka iisoo noqday. Aniga ku dhaxay, xalfadii may dhamaatay? Haa xabiib, way dhamaatay, maasha Allah, gabadha iyo ninkii waan isku meerin, alla Ilaahay wax khayr qaba. Markaa ninkayga xataa lamaa sheergarin oo kumaan odhan gabadh baa saa igu tiri. Shaqadii subaxii markaan tegay, dumarkii aan wax ka qorqorayay, dadkii meesha joogay, dadkii shaqaalihii, qof kastiba saas unba yar eegaa, waa laygu qoslaa un. Waan yaabaa, waxaan israa dadkani ma dad waalwaalan baa, dad cilaaja, maxay kaaga qusquslayaan?
Adoo dadkii qof kastaba shux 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 dhagta wax layskugu sheegsheegayo, dareen baa yar galay. Bis adu shaqadaydii maalinlihii waan ka imid. Gabadha markaa maalintaa noomay iman, maalin kasta noo iman jirta may iman. Anigu weydiiyey, bila maanta aawa inantiyo? Waa ka yidhi maanta nooma iman walaal, maanta hawl bay lahayd. Alla way nala qadayn lahayd, alla way nala qadayn lahayd.
Maryam Cabdiraxmaan.
Haye bis qaday nooga soo guro, waa naga qadayno. Waxaan kule dhago waa naga seexanay casarkii oo casarkii galab liiqii markay tahay, waa ka inan ay markaa isaga isku dhawaayna saaxiib ahayn, waa ka ii yimid. Markay gur waa deganay, waxa la qariya qurun baa ka jira. Marka waxaan rabaa inaan caawo sir kula wadaago, inaad boodid inaad naxdidna uma baahni. Istaji adoo degan inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Haye.
Oo aniga ku uri haya ii sheeg, laakiin wax bila ku saabsan un ha ii sheegin, wax kaloo dhan waan kaa dhegeysanaya, laakiin wax ninkayga ku saabsan iyo gurigayga iima sheegi kartid. Waa kii horta walaa caloosha adkayso, wax walbana waa qadar. Waxa weeyaan ninkaagii uu guursaday xalay toole aroos buu ahaa, oo xalay halkuu aroos ku ahaa waa kii ii yimid. Waa kii naaxama ogide naagtii kuu iman jirtay iyo heblaayo ayuu guursaday ninkaagu.
Haye. Gaas.
Ninkaagu waa aroos.
Haye.
Alaabtii guriga xataa waa laga dhaafo, alaabtii xataa gabadhu iyadaa dhigatay.
Haye. Hooyadii waa ducaysay.
Markaa wuxuu go'aan ku gaadhay inuu maxay ahayd tole adigana habeenkii ku qabo, iyadana maalintii qabo.
Haye.
Waxba markaa ismaan dareensiinin, gabadh hinaasana iskamaan dhigin. Ado alxamdulilah sidii baan gurigeyga ku joogay, cashadii baan u diyaariyey. Waxaan ku leeyahay waktigii aan iman jiray wakti ka horeysaan imid markaa.
Haye.
Isagoo intuu cuntadiina kariyey gurigiina ka maqan. Marka inankiibaa ii tilmaamay guriga oo arooska ku ahaa.
Haye.
Gurigeyda dhalinyaro badan ka jirto, waktigaana sameecadaa la shidan jiro, sameecadii guriga ka baxayso oo aniga niqaam iyo xijaab iyo shirabaado intaan xidhay, kabihiisii isagoo dasaa loogu dhegdhegayo, caruus caruus caruusta lahayo horta soo xaqiiqsaday, oo iyadna meesha saa u soo qoslisay xina marsantoo waxaan ku leeyahay ayna dee ka qasnaynba.
Haye.
Waa aniga Cabdiqaadir intaan gurigii galay labadiisii kabood soo xaday.
Yaa.
Labadiisii kabood.
Haye.
Waa aniga soo xaday.
Haye.
Waa aniga walaal guriga iskala imid.
Intaad xijaab sii xidhatay oo niqaam sii xidhatay oo sii diyaarisay, waxaas la dagaal ma tegaysa xataa at least marka ugu yar tahay.
Guriga marka
Kulaha kabihiisa soo
Ha maya, kabihiisii baan soo xaday. Marka eeg, isaga aanu cadaynu baan uga dhigaya ninkayga xataa inaan dee dhibaato gaarsiiya ma rabo moogta, laakiin go'aan waxaan ku gaadhay inaanan la sii noolaanin.
Haye.
Marka xaamilaan ahay waqtigaasoo berri bay dhali, saadan bay dhali, waxaasaan dee waxaan kuleeyahay aan ku jiraa, hawshaasaan ku jiraa.
Haye.
Ilmihii labaad waxaan dhalayo.
Haye.
Inankaygiina waan haystaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir waa kayin, waa ka xabiibi, maanta waxay igu dhacay maad ogtay degan? Hee, maxaa kugu dhacay geesi? Waa kayin masaajid baa maanta kabihii laygaga xaday.
Masaajidkaaba dhac. Haye.
Masaajidkee lagaga xaday? Anaa ka soo xaday. Maalin ku dhaala xabiib, masaajid baa lagaaga xaday, kaala iska soo fadhiiso. Haye ii waran oo aniga ku wuri haye bal xaaladaada ka waran, maxaa kugu soo kordho? Waa kayin xabiib, waxba iguma soo kordho, waan fiicanahay, jacaylkiina waan ku faraxsanahay, ilmaha labaada inoo dhalanayna waan ku faraxsanahay, Ilaahay inan haynooga dhigee, inan hablaha waa lagu degaayay. Waxaan ku leeyahay waa kan dee inankii yaraa kolba dhukanaya, aniga waa kan kolba igu soo booday. Horta istaji, aniga ku wuri aniga saddex baa ii kaa keentay shalay toole xaafadayadii oo jecel oo boqoradka ahaa, oo waxaan ku leeyahay la ii wada han weynaa ood adoo Cabdi waxba haysana oo aniga ku soo raacay.
Haye. Haye.
Anoona tuulo u qalmayn oo boqorada aniga tuulo kula imid. Marka ani ilin baa intaa iga socota aan calashansaa ku leeyahay, aniga ku walaal maantana waxaan rabaa inaynu kala tagno, ood gabadhaas aad jeclaatay, aad u go'day, aad waxaan ku leeyahay igu doorsatay, inaad gabadhaa la joogtid baan rabaa, in aniguna noloshaada ka baxo ayaan rabaa.
Adkaata. Haye.
Waa ka xaalad kala galay, waa ka dhidid, waa ka waxaan ku leeyahay qof, waa ka waxaan ku leeyahay waxsa iskugu daray, waa ka haddii qof la furayo, haddii qof la furay iyadaan furay. Waana kur walaala dhibaatada kugu kaliftay eed gabadh iila guursatay ee waxaan ku leeyahay Ilaa anigu anigan xataa kugu soo shaqaynaya weligaa intaanu isqabno maalin xataa inoomaad shaqo tegin oo bariis inoomaad soo ridine. Way dhibaatada kugu kaliftay waa maxay? Talabaad adigu ma hablaha shaqeeyo baad raadsataa, mid jabajabaya ma raadsatidba, meesha wax kaa soo gelayaan mooye meel kale ma raadsatid.
Haye, waaba farax oo loo duceeyey ninkaas, duca weyn baa ku dhan, waxaa ninkan loo soo shaqeynayaa. Haye.
Waxaan ku leeyahay waa kaymay aniga adigu alxaas almuraad aniga idha maya, in lay furo iyo in iyada la furo, labadaa mid soo gal.
Haye.
Waa kuwa adu dad isku kaya yimaadeen, waa taleerimay haddii qof la furaya gabadhaa dambaa la furaya, gabadh uurlina maba furanto, gabadh xaamile ma furanto. Adugu aniga haddana ina yaroo labaad dhowr cisho kadib haddana waa aniga dhalay oon isagiina aan eriyey oon waxaan ku leeyahay aan ku uri gurigayga igama soo geli kartid.
Haye.
Gurigayga igama soo geli kartid baan ku uri. Waa aniga eriyey, waa aniga waxaan ku leeyahay waa aniga hinaasay, hinaasuhu dee wax walba walaal ku tusaya.
Hinaasuhu waa maraane, ma muraayadii baa jabto, maradaad xidhantiiyo muuqaagu man arkaa baa layidhi. Alla maxaad hinaasteen? Gabadh hinaastay maad arkin suuqa dhexdeeda bariiska maxaa kuloona sogeyn oo kabala elif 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 oo nin qaadlaa uu la guursaday.
Waxaan ku leeyahay ilaa hinaasuhu ilaan hinaasuhu wax walba waa ku tusaaye, Cabdiqaadirow.
Haye.
Halkana madbakii cuntada ugu karin lahaa waa aniga suuliga ku dhex kariyey cuntadii.
Yaa.
Baasto.
Acuudu billah. Adkaata.
Yaa asxaabi, bal hinaasahaas mayni soo maray aad suuliga cuntada ku dhex karinaysid?
Wallaahi waa sheeko adag. Haye, bismi illaahi raxmaan.
Waxaan ku leeyahay ilmihii xataa ma ogi.
Oo cuntadaas maxay dhadhamaysaa marka?
Inan jaarka Markaa isoo gasho baastay ahayd, baastaan karinayay, baastay suugaan karinayay moogta. Girgirihii intaan dhuxulaystay waa anigan dhex dhigay suuliga.
Haye.
Waa aniga waxaan ku leeyahay biyihii baastada markay kareen baastadii kusoo riday. Marka intaa isma kala ogi. Waxaan ku leeyahay waan sheeg haa.
Dhowr xaboo baranbaraa inaad ugu shiishay ahayd. Ku soco.
Kada kada adkaata. Haye.
Marka inan jaarka ayay soo gashay. Waatay igu tiri walaala degan shaydaanka iska naar, bismillaahi raxmaan raxiim. Oo adiga walaalo madakii haysta maxaa suuliga walaal kuu gala? Adiga maanta suuliga markaa suuliguna uu bilaqan yahay. Aniga suuligee waan isla saxsanay markaa suuligee aniga ku maxaad ka hadlaysaa adiguna? Namaad inaad kusoo saddexaysid baad rabtaa.
Haye.
Waata tiri walaa shaydaanka iska naar, waata inantii madbakii ka soo saartay.
Haye.
Waata inantii suuligii kasoo saartay madbakii soo dhex dhigtay. Waata iga daadisay dee ila wax suuli lagu dhex kariye weeyaan, waata iga daadisay. Waxaan ku leeyahay wixii iga maydhmaydhee, waxaan ku leeyahay haddana dib baasta kale iigu saartay.
Haye.
Adigu ninkii waan diiday inaan maxay ahayd tole aanu dee xidhiidhkii aanu sii wadno oo maxay tole ninkayga sii ahaado, maadaama ana gabadh hinaaso kulul ahaa. Gabadh hinaaso kulul maadaamaan ahaa, waa aniga qaraar ku qaatay inaan maadaaman umulna imika ahay oo ilmahaygii yaraana yar yahay inaan reerkaygii tago.
Haye.
Go-aan aniga ah halkay xaggayga ka yimid. Waa aniga wixii yaraa jiliga yaala urursaday, ilmahayga yaraa kale waa aniga soo kaxaystay, waa aniga waxaan kule gaari ka soo raacay halkii, waa aniga reerkayagii oo iigu dambeysay 3 sano iigu dambeysay, waa aniga kadinka uga soo galay.
Haye.
Hooyaday faamigayg waa tahaye, waanu garanayna inay haaraha waaweyne kugu dhigayaan. Meel miya markii lagu geeyey, meel tuula ah markii lagu geeyey, hablahaygiioo jaamacadihii dhameeyey qaar waxaan ku leeyahay rag dibadda ka yimid guursadeen, noloshii xaafadayadoo dee isku toosan. Anigina dee aan safan weyn ahoo waxaan ku leeyahay aan haara weyn ahoo jacaylku waa doqon ma ogtay marmarka qaar.
Haye.
Ana jacayl baan raaco, lacagii waxaa maan eegin. Waanaga gurigaygan saa u eega, waxaan isleeyahay ma gurigan quruxda badan, ma gurigan quruxda badan baad ka tagtay? Ma gurigan quruxda badan, bal ninkaa xune gidaafada ah ee daba raacday ee reerkiinii kaa kaxeeyey ee haddana inuu calashaan dee nolosha kula dhamaysta aad go-aan ku gaadheen ee maantana naagta haddaba keeno ilmaa markaa iga socota.
Haye, waa ooyeysaa.
Waanan jecelahoo oo maxay tole maanta hadduu xataa igu dhaha gabadhii baan furayaa waan ku noqonaya, laakiin gabadhaas inaan anigiyo naagtaas meel wada joogno un baan diidanahay.
Laakiin hadduu ku dhaha waan furaya, waad kusoo noqonaysaa.
Bismillah, telefoonkiisi baan 20 jeer garaacayaa, maadaaman xaafadayadiina imid oon de tuuladiina ka imid, oo aniga 20 jeer garaacaya mobilka.
Maadaa ninkii garaacayaba?
Telefoonka marka ha aataynka markaa meesha ka tagtaga, ma ogtay?
Haya.
Kolba waan garaacayaa, kolba waan garaacayaa, kolba waan garaacaya. Markii dambe waa kayga qabto, aniga ku reerkaygii baan tegay. Waa kaygu xay, maxaad reerkiinii ka doontay? Maxaad iiga tagtay? Waana kursoo naagaygamaa dowran. Naagtaa iyo annagu meel ma wada istaagno. Ama naagtaa inaan ku dhagaroobay noqonaysaa, ama inaad furtid, ama inaad aniga i furtid. Waa kiidhi ma furayo.
Haya.
Waa naag shaqaysata, waxaan ku leeyahay waxayga lacag siisa, adigu nolol maalmeedkeena unbaad soo saaraysay, laakiin lacag kale kugumaan qabin. Gabadha ilow ilow, gabadhaasina waa danteena, waan inoo haynaya. Ee walaalay, haddaad reer doon tahay na gurigaagii kaalay, haddaad reer doon ahayna de reerkiina la joog.
Dee walaal, yaa lacagii gabadh wada socda yaa diidi kara? Dee Ilaahay mid gudhaa, ninkaas miyuu khaldan yahay? Ee kharash baa gacanta loo saaraa subaxii markuu soo tooso, xaaj lacagta sheebkay kusii jirtaa. Isagu wuu marmarinaya, wuu kacayaa, quraac yaroo u taalla beerkiisiibuu cunayaa, dhag, kadib wuu labisanayaa, dhac, lacagtiisina jeebkay ku jirtaa subax kasta. Haye, hani garaad lagugu dhufay, wax jecel idhaa ma jiraan kulahaa. Wuu jiraa.
Anna markaa ninkii jacaylkii yaraanimadkii imikuba jacaylka haddana mar labaad igu soo laba kacleeyo, imikaan xoog u jecelahayba.
Haye.
Waata igu tiri hooyadaa, naa gabadhay, go'aan ma gaadhay? Annagu dee qof bilaa go'aana ma rabnay, go'aan ma gaadhay?
Haye.
Ila waan imid, maquul ma ahe, go'aan ma gaadho? Ninkii go'aan ma ka soo gaadhay mise waxaad rabtaa in lagu celiyo?
Haye.
Go'aan gaadh. Hooyadeyna markaa gabadh fariido waxay ahayd, hadalla cadcad.
Haye, like saara guys intay lowday.
Anigi hooyo, hooyo, waan ka soo fikirayaa. Waa ku hablahaygi ku yaryaraana, waa kuwan yar waaweynaadeen, waa kan laygu wada qosqoslay, waanu garanaynay. Allah, say noqotay ma arkaysaa? Waxaan kule hablahaygi baaba aniga camal iga dhigtay. Inanta guriga ugu quruxda badanna waan ahaa markii hore, maantana inantii guriga ugu fool xumayd baan ahaa. Dee dan layskuma naco, aniguna jacayl baan raacay.
Haye.
Cod hooyada igu tiri, aabaha baan odhanayaa fiise u raadi, maxay tolay, dalka dibadiisa lagu bixinayaa. Markaa ma ogoshaho ninkan qaraar ma ka qaadansa mise waata igu tiri ninkaagii baad rabtaa?
Haye.
Ala saxaabey, ma ninkii baan dooran doonaa mise miyigii baan mar labaad ku noqon doonaa?
Maxaad dooranaysaa?
Ma tuulihii baan dooran doonaa mise waxaan dooran doonaa fiisahaas? Bal saxaabta weydii, labadaas mid baan dooranayaa.
Gabadha dee jacaylka wax ka taqaanaa tahay, miyigaad aadaysa, maxaa kaa qaldan? Marna gaari waad ka dhacday, mar baad gaari ka dhacday walaalo. Teeda kale, habluhu waxay leeyihin ninkii uu nala guursaday. Dee hadduu guursaday iska haysta. Waxay uu nala guursaday, soo Ilaahay muu banay? Waxay uu guursaday ma wax weyn ba? Yaa sagaal buu nabigii u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka daaya ciyaarta nimo istajiyaya oo kaftamaya, xanaaqina, tranquilo. Haye.
Awaaniga hadalkii hooyaday ku qanci waayey.
Haye.
Waanigsima jacaylkaagii adoo arkaaya ciyaalkaaga aabahood, ninkaad jabkaasoo dhan la martay ayaa la rabaa in si yaroo fudud lagaaga fogeeyo.
Haye.
Waa aniga habeen xaafadayadiyo hurda go'aan ku qaatay inaan mar labaad miyigii ku noqdo.
Haye.
Miyigii gurigaygii oo ay u soo guureen reerkii kale.
Haye.
Gurigii anoo aan deganaa ayuu gabadhii u soo raray.
Haye.
Marka inankayga weyna waan ka imid oo xaafadayda baan kaga imid, laakiin ilmihii yaraa kale waan xambaarsanahay oo waan wataa inankaygii kale.
Haye.
Markaan adu gaadhigu ila soo socday, subaxnimad baan imid. Subaxnima adigu waxaan imid meelaha barqadii baan imid, barqa libaaxda waqtiga laydhaa, meelaha sagaalada.
Haye.
Markaan imid een gurigiisa u soo galay, een albaabkiisa faksaa uga sii, mise waxaaba joogaba inantii iyo inankii ayaa gurigii ku dhex jira.
Gurigaagii?
Oo xabiib haa, gurigaygii ku jira, oo xabiib iyo xayaatida ishaya. Waa kuwa labadoodba gag waata iyadna naxday. Markay iyadna naxday waa kii guri, xabiibi, waa adigii magaalada tegay, maxaa ku soo celiyey?
Haye.
Maxaad noogu soo sheegi weyday? Maxaa telefoonka igala soo hadli weyday? Waa ka isku dardarsamay.
Haye.
Waa ka isiri gabadhan bile gabadhan wax ku dhufataa. Waa ka gurigii markaa dib ugu noqday. Waa ka gabadhii markaa dhabarkiisiiba ku qarinaya moogta. Markaa dhabarkiisii saa u haysataa oo shaadhkiisiiba saa u jiidanaysaa.
Hay, waa dheeman, dhabarkiisa ku dul dhamanaysa alla.
Ha.
Bal ka waran ninka?
Dhabarkiisu saa ugu qarinaya. Waa ka waxaan kula waana ku maxaad ka qarinaysaa naagta? Waaniga ilmihii yaraa maba ogaba, ilmaha yar xataa meelaan dhigayo meel kale isku ma fiirsanayo. Waaniga ilmihii yaraa intaan saa iskaga furo, waaniga dhex dhagax dushiisa u dul dhigay. Markaa gabadhan aan raba inaan ku boodo.
Haye, maxaa ka hadlaysaa?
Dee waxaa iga xanaajiyay ninkayga ay ku dhegdhegsantay.
Soo ninkeedii maaha?
Waan hinaasiisanay dee, iyadna waa ninkayga, anna waa ninkayga, laakiin anaa kaga horreeyey, soo maaha?
Markaa waa inay kuu dayso.
Waaniga gabadhii ku booday. Waa ka ninkii nagu kala dhex dhintay. Waa ka waxaan kuleeyahay dadkii jaarka nagu sawiraynaa, shahaadana ilmahaaga meesha ka qaadnaa, ilmahaaga yar meesha ka qaad, bisinka naa gabadha mayna xishoonayn. Waaniga gabadha gurigayga maxaa keenay? Adu waa kuwan gabadhii nabarna kala gaadheen. Waa ka ninkii goobtii anagoo joogna reerkaygan anoo kusoo weji beelay halkii aniga igu dalaaqay.
U kufray.
Way furay. Waxay noqotay mar labaad inaan haddana gaari soo raaco oon gurigaygii imaado anoo la ifuray.
Mar labaad haddana?
Mar labaad dee maya, markii koowaad waan kasoo cadhooday somaa. Markii anoo soo cadhooday waatan hooyaday igu tiri fiisa lagu raadina, ninka qaraar ka qaado, go'aan qaado. Soo layma odhan, soo go'aan layma soo hordhigin. Go'aankii hooyada intaan ku qanci waayo, waa aniga haddana mar labaad miiga u cararay, soo maaha? Anoo la isoo furay waa aniga haddana mar labaad aan soo noqday in magaaladaydii aan deganaa ee yaraanteeda ilaa weynaashahayga aan ku weynaada, waa aniga dib ugu soo noqday reerkaygii. Hooyada waata tiri taasina ku kacaysa waan garanayay. Alxamdulilah, labadeydii ciyaalaha waxay noqotay inaan xaafadaydii ku haysto, inaan noloshii ciyaalkayga laygu idhaahdo ganacsi yar la ii furo, meel yar la ii furo, maadaama markii hore reerkayga ilahan weynaayeen rabeen inay idhoofiyaan, dhoofkii wixiina inan aan walaalanahay lagu bedelay ina ganacsi la ii furo oo waxaan ku leeyahay shaqayso naftaada, dee iskaa wuxuu qabsan laygu idhaahdo, oon anigu shaqaysto oon ciyaalkayga u shaqeeyo ayay noqotay. Alxamdulilah, imika labadeydii inamood waa laba inamoodoo waxaan ku leeyahay kaalintii guurkaba dee dhaafay. Aniguna dabadeed nin maan guursan. Markaa asxaabta tiim adkaatay, inantaas waxay soo dalbanaysaa inuu Ilaahay calaf kheyr qaba siiyo. Inamadeeduna waa inamo waaweyn imika. Waxaan ku leeyahay usoo duceeya, ducay mudan tahay wakaa.
Okay, maasha Allah.
Sheekadii soo gabagabowday.
Maasha Allah, sheekadaadu jacayl baa caawa khasaaray, laakiin waxaad u jeexjeexeen.
Jacayl. Ah, jacayl bay ahayd wallahi. Inanta usoo duceeya asxaabay, kor usoo qaada ducada.
Hal mar leeg.
Iyada xataa laftirkeega wayna daawanaysaa.
Ma Ilaahay insha Allah ha u gargaarayna taas. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inta nolosha u hadhay inuu Ilaahay u fududeeyo, laakiin aanay reerkooda xaaladaha ku jeexjeexin yaa.
Ya.
Reerkooda inaanay xaaladaha ku jeexjeexin.
Haa, may Way baqanaysaa.
Aanay nin iska raacin yaa. Haddii nin iska raaco gabadhu waa xaalad kale. Guys, mar kale waxaan u sheegay dadka soo galay, sheekada caawa Faadimo ka sheekeysay tan ka horeysay 30-ka daqiiqo soconaysay, aduu 40-ka daqiiqo, 50-ka daqiiqo meelaha, 17 aan bilaa bilaa lahayn iyo 30 ay sheekeysay, aad bay u macaantay, inkastoo calool xanuuntay. Intii dhaaftay soo daawada. Thank you, Mrs Lendan, oo caawa iyaduna sheeko xaaladaha jeexjeexan ka sheekeysay. Okay, Faadimo, way maqashaa? 30 daqiiqo kadib waad joogtaa, soo maa? Caawa horaa u bilaabana tamaandho. Ready matin, guys?
Waan joogaa.
Okay, Faadimo sheekooyinkeedii 30 daqiiqa inooga harsan. 30-kaa daqiiqo waxaynu gelaynaa alfanaan, alfanaani Cali Maraykan, alfanaani muxuu ahaa, Cali Timiro. Faadimo 30 daqiiqo kadib waxay bilaabaysaa caawa sheeko inaba aan caadi ahayn, inaba sheeko aan caadi ahayn, xaaladaheeda wadata, aada u dheer, aan rabno caawa in axad ay ku noqoto. Caawa sheekooyinku waa alfa leyl waleyl. Insha Allah sheekadii wardana meel fiican bay maraysaa.
Guys, diyaar ma tihin? Hal mar like saara. Hadda bilow kulaha, 30 daqiiqo kadib bay bilaabaysaa. Suuraleha seexan caawa. Caawa hurda ma jirto. Caawa jacaylkaagii fasax. Kii luuqa kuu soo geli jiray fasax. Master luuq soo gale caawa ina fasaxid. Guys, like inoo saara. Hal mar like inoo wada saara idinkoo mahadsan. Kan waan ka baxaynaa sidii caadiga ahayd. Kan kale 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ku jiraynaa. Kadibna tamaandhaa u gelaynaa. Inamariya guys, idinkoo mahadsan. Let's go, let's go. Hani garaad inamari.